Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada falanqeynta warka fiida oo aan ku faaqidi doono qodobo ka kooban oo ay ka mid yihiin: safaaradda Maraykanka Itoobiya oo ku baaqday in la baaro dadkii lagu xasuuqay gobolkaasi Amxaarada, ciidamada Itoobiya oo u diyaar garoobaya howlgallo ay ka sameeyaan Soomaaliya, waaxda kastamka Itoobiya oo sheegay inay balaayiin bir ka soo xareeyeen hantida Soomaalida ay muddooyinkii ugu dambeeyey dhacayeen, iyo sidoo kale Oromiya oo lagu qabanayo kulamo lamida kulamadii lagu qabtay deegaankaasi Amxaarada. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaaye aan ku bilownay. Magaalada Meraw ee waqooyiga Goojaam waxaa lagu laayay dad ka badan 100 qofood oo siyaabo kala duwan loogu xasuuqay halkaasi. Dowladda iyo Faanaba waa ay isku tuurtuureen dadkaasi inay midibo kiisa kale uu geystay gacanta xasuuqa. Hay-adaha xaquuqul insaanka ayaa si adag isbuucii ugu dambeeyey uga hadlay dadkaasi lagu xasuuqay magaalada Meraw ee gobolkaasi Amxaarada. Haddaba safiirka Maraykanka u fadhiya Addis Ababa ayaa ku baaqay in deg deg loo baaro cidda ka dambeysay xasuuqaasi shacabka loo geystay ee ka dhacay gobolkaasi. Danjira Ervin Massinga oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in la baaro kiiska dadka lagu xasuuqay gobolkaasi Amxaarada, cadaaladana la hor keeno. Masinga oo ah safiirka u jooga dalkaasi Maraykanka Addis Ababa ayaa sheegay in si dhaba loo caddeeyo sida ay wax u dhaceen, wuxuuna ku baaqay in kormeerayaasha madaxa bannaan ee xaquuqul insaanka loo ogolaado inay goobta tagaan iyadoo aan wax xayiraad ah la saaraynin, si buu yidhi cadaalad loo horkeeno kuwii dilka geystay. Waxaana uu si kulul ugu eedeeyey dowladda Itoobiya inay meelo badan oo gobolka Amxaarada iyo weliba Oromiya ugu xasuuqeen dad rayida, taasina ay noqon doonto dembiye dagaal haddii caddeymaha la helo ay soo ifbaxaan oo ciidamada dowladda iyo ciidamada maamulka Amxaarada iyo kuwa Oromiyaba ay qayb ka qaateen howlgallo lagu xasuuqay dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Muddo kordhinta xaaladda saarneed gobolkaasi Amxaarada ayuu ka walaacay horaantii toddobaadkan, wuxuuna ku sifeeyey inay tahay mid sii murjin karta xaaladda gobolkaasi iyo xasiloonida, loona baahan yahay dowladdu inay keento xal ka duwan dirirta dagaalkana ay nabad ku beddesho. Goobjoogayaal ku sugan magaaladaasi lagu xasuuqay dadka rayidka ah ee waqooyiga Goojaam oo 35 kilomitir oo qura u jirta caasimadda maamulka Amxaarada ee Bahri Dahar ayaa sheegeen in dadka loogu galayay aqaladooda, kuwaasoo mid mid loo tooganayay, waxayna toogashadu timid wax yar uun kadib markii Faano gudaha ay u galeen, kuwaasoo karkariyey islamarkaana xasuuqay ciidamo ka tirsan dowladda, dagaal xooganna ku qaaday. Iyagoo ka jawaabaya dowladdu ayay shacabkii mid mid u uurdooxeen, sida ay ku warrameen dad goobjoogayaal ah. Xaaladda gobolkaasi Amxaarada ayaa aada looga dayrinaya. Dagaalo ayaa weli kasii socda meelaha qaarkiis, si goosgoos ah ayay malaha qaarkiis jamhadda Faano si goosgoos ah ayay uga dhacayaan, halka jamhadda Faanana ay weeraradoodii gaadmada ah sii laba jibaareen. Dhanka Oromiya haddaan aadnana, madaxweyneyaasha deegaanada dalkaasi, maamulada gobolada deegaanada qaybtood, madaxda xisbiga Barwaaqo, wasiiro federaal ah iyo xubno kale ayaa la filayaa in maalinimada beri ah deegaano dhowr ah oo gobolkaasi Oromiya uga qayb galaan shirar waaweyn. Qorshihii shacabka Amxaarada loogu soo laabqaboojinayay oo loogu sheegayay inay nabadda ka shaqeeyaan, nabaadiidkana ay ka haraan, wejigiisii labaad ayay ka hirgelinayaan Oromiya. Si la mid ah in ka badan 20 magaalooyin waaweyn oo Oromiyana lagu qaban doono kulamadaasi. Mas-uuliyiin ka kala socda deegaanada Soomaalida, Hararida, Dirdhaba, Canfarta, Gambeelada, Beenshaangul Gumuska iyo deegaano kale ayaa saacadihii ugu dambeeyey kala gaaray magaalooyin dhowr ah oo dhaca deegaankaasi Oromiya, kuwaasoo lagu qaban doono shirarka nabadeed, shacabkuna ay uga dhaadhicinayaan taageerida dowladda iyo inaysan jamhadda oola ku xiran. Qorshahani waa qorshe guud oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed golihiisa wasiirada iyo hogaaminta deegaanaduba ku amray in labada deegaan ee hadda holcaya dagaaladuna ka socdaan dadkoodii lasoo jiheeyo si aysan ugu sii dhiiran inay taageeraan kooxaha xagjiriinta. Mowduuc la xiriira nabadda, horumarka, adeegyada bulshada ayay inta badan diiradda saarayaan hogaaminta loo kala diray gobolkaasi Oromiya. Gobollo halis ah oo ay jamhaddu weeraro u qorsheysay ayaa jira sida Arsi, Guji, Boorane iyo sidoo kale bariga Boorane ama Negeyle, waana meelaha ugu daran ay aadka uga dhaqdhaqaaqaan jamhadda Oromada ee Ola.
Walow ammaanka hogaaminta ka qaybgalaysa munaasabadahaasi aada loo adkeynayo oo ciidamo military, federaal boolice iyo xitaa kuwii Oromiya lagu sii daabulayo meelaha ay kasoo weerar tegi karaan jamhadda Olla. Isbuucyadii ugu dambeeyey waxay u muuqatay in jamhadda Olla kasbanaysay shacabka Oromada, kuwaasoo markii ay maamulka Oromiya iyo dowladda dhexaba ka waayeen wax daryeel ah ay ku qasbanaadeen inay garab ka saaraan wiilashooda hubeysan ee duurka ku jira, iyagoo aaminsan in xaquuqahooda ay soo dhicin doonaan waa Oromadee. Dhanka kalena kuwani waa saraakiisha kastamka ama federaal booliska Itoobiya. Warbixin ay soo saareen saacadihiina gudbe ayay ku sheegeen in 6dii bilood ee ugu dambeeyey ay alaabaha sharci darrada qabanayeen kana soo xareeyeen dakhli ka badan 7.6 bilyan oo birta Itoobiya. Saraakiisha federaal booliska ayaa sheegay in hantidaasi ay qabteen ay iska kaashadeen ciidamada militariga iyo federaal booliska, xitaa booliska gobolada ay ka caawiyeen, taasoo ka dhigan in gobolka Soomaalida hantidaani ay bareerta u dhacayeen federaalku ku garabsiinayeen oo ay u farfiiqayeen ciidamada deegaanka Soomaalida, gaar ahaana booliska iyo xitaa ciidamada maleeshiyaadka loogu yeero. Hantida ugu badan waxaa laga qabtay sida ay xuseen gobolka Soomaalida, qayb Canfarta ka mid ah, qayb Oromiya ka mid ah iyo sidoo kale Dir Dhaba ayaa ka mid ah goobaha ay ka qabteen alaabaha ay ku tilmaameen sharci darrada ee ay lacagtaasi ku xaraasheen. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey saddexda meesi ee xoolaha Soomaalidu ay dhaqdaan fara kulul ayay ku hayeen finaastu, iyagoo marka ay qabtaanba horey ka xaraashayay lacaga balaayiin bir ahna kala tegayay deegaanka Soomaalida. Arrimaha kale la yaab kale ayaa ah in hantida laga dhacayo Soomaalida lagu dhisayo kaabayaasha dhaqaale ee Itoobiya, sida biyo xireenka Abaay, kaabayaal dhaqaale oo laga fulinayo Oromiya iyo Amxaarada, hosbitaallo iyo sidoo kale warshado wax soo saar. 7.6 bilyan oo bir oo laga yaabo in 5 bilyan oo ka mid ah Soomaalida laga dhacay hal mashruuc oo horumarineed gobolka Soomaalida loogama faa'iideyn. Dhankiisana Wajaale, taliyihii dhowaan loo magacaabay booliska maamul magaaleedkaasi Wajaale ayaa isna kulan la qaatay hay-adaha amni ee Tog Wajaale, waxaana uu sheegay in ciidanka deegaanku heegan ugu jiraan sidii ay hay-adaha federaalka uga caawin lahaayeen ogalana shaqeyn lahaayeen alaabaha sharci darrada ee laga soo gelinayo Wajaale, maadaama ay xad furan tahay. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in dhammaan hay-adaha amni ee deegaanka iyo maamulkuba raalli oga yihiin dhaca shacabka ay ku hayaan ciidamada federaal booliska waaxdooda finaasta loogu yeero. Xilliyo hore ama xagaagii Cabdi Iley talada joogay, federaalku waxay isugu imaan jireen oo qura in wixii argagixisada la xiriira iyo wixii hub sharci darro la soo gelaya ay ciidankoodu qabtaan, balse wixii alaab, raashin, xoolo nool iyo waxyaabaha la xiriira uguna yeeraan kontarobaanku aysan shaqo ku lahayn. Ciidamada liyuugana lagu amray inaysan hooyo masaakiin oo calal sidataa ama caano sidataa aysan dhicin una gacan gelin federaal boolice. Dhibaatada hadda soo ifbaxday ee bulshada qayladii ka dhammaysay waa dhibaato maamulka deegaanka iyo hay-adihiisa amniguba horgalle oga soo noqdeen horarkan ka yimid buuraha sare Itoobiya. Ugu dambeyntiina ciidamada Itoobiya ee ku jooga magaca ATMIS Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay bartamaha Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalooyinka Beledweyne, Maxaas iyo Halgan ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay ku weerarayaan kooxda Al-Shabaab. War ka soo baxay gaashaandhigga Itoobiya ayaa lagu sheegay in amniga gobolka aada loo adkeeyo. Ciidankeena ku sugan Soomaaliya ee ku jooga magaca ATMISna waxay ku jiraan diyaar garowgii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan uga sifeyn lahaayeen kooxaha argagixisada. Waa inaan durjinnaa seeraha oo aan ka fogeynaa gobolada inaga dhibaateyn karaan, ayay Itoobiya ku sheegtay warkaasi ka soo baxay. Gobolada ay badanaa ciidamada Itoobiya kaga sugan yihiin Soomaaliya, ha ku joogaan magaca ATMIS ama ha ku joogaan bilaa sharciya, waa gobolada iyo degmooyinka ugu badan ee xadka la wadaaga Itoobiya, sida Hiiraan, Bakool iyo Gedo. Horey siyaasiyiin arrimahani u faaqidaysay ayaa sheegtay in danta Itoobiya ugu jirta ciidamada ATMIS ugu muhiimsan tahay ilaalinta dalkeeda oo ay ka waardiyeynayso Shabaab dhanka xadka ah inay u dabamaraan dalkeeda, balse aysan howlgallo kaleoo amniga khuseeya u joogin Soomaaliya ama badbaadada gobolka. Qodobkaasi waxa uu guniga gunaanad u ahaa faaqidaada warka iyaga fiide. Nabadgelyo, nooli kulan dambo xiisa leh.